Ma jirto wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, war ka soo baxay oo lagu hakinayo diyaaradihii aadayey Jubbaland deegaanadeeda kala duwan. Haba yaraatee wax arrintaasi ka jirta ma leh. 23-dii Disembar ee bishan hadda aan ku jiro ayay ahayd markii diyaarad laga afduubtay magaalada Kismaayo, taasoo khatar gelisay amniga, shuruucda caalamiga ah iyo tan ee Soomaaliya u degsan. Sidaa la ajligeed baa shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ka howlgala ay iskood u joojiyeen, iyagoo hantidooda iyo badqabka rakaabka ay wadaan uga baqaya inay aadaan Kismaayo. Marka ma jirto dowladda Soomaaliya war ku aadan arrintaas oo aan war dowladeed waraaq buu ku yaallaa baa la yidhi. Wax wara oo arrintaa aan ka soo saarnay oo la xidhiidha in amar aanu ku siinay shirkadaha diyaaradaha inayna aadin magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedaba wax ka jira male. Arrintaana waxaa kuu xaqiijinaya anigoo ah agaasimihii warfaafinta, xafiiska warfaafinta ee wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa arrintaa ka howlgalay. Dabcanna arrintaas waa la xaliyey. Waad og tahay oo Soomaaliya kaalmaha ugu horeeya ayay kaga jirtaa dhanka amniga hawada ee adduunka. Maadaama ay taasi jirto, in diyaaraduhu ay badqabkooda ay ilaashadaan iyaduna waa waajibaadna saaran, iyagaana dee tixgelinta iska leh. Hase yeeshee annaga iyo arrintaas shirkadaha diyaaradaha waan ka wada hadalnay. Dabcanna inay arrintaa iyadoo laga waantoobayo oo maaragtay lagana digtaatoonayo in arrimo noocaas oo kale ah oo falal amniga hawada khalkhal gelinaya ay ka iman karaan laga hortegayo. Waa arrintaa xalinteedii way gashay madaxda wasaaraddu, waana lagu howlan yahay. War saxaafadeed ayaan arrintaa, Kawsar, ay hore uga soo saaray. Dabcanna inuu idin soo gaadhay waa suuragal. War saxaafadeedkaasay ku caddahay 23-dii Disembar falkii Kismaayo ka dhacay ee shirkad diyaareed lagu afduubay oo maaragtay lagu geeyey magaalada Doolow, taas oo rakaabkii saarnaa khatar la geliyey iyo shirkaddii diyaaradeed. Annagoo waajibaadka markaa ka duulayna, kolley annagu wax arrintaa la xidhiidha oo laakiin annagu aan amara oo aanu ka soo saarnay ma leh. Dhacdadaa awgeed bayna shirkadaha diyaaradihii iyagu iskood u go'aansadeen inay maaragtay ayna aadin Kismaayo maalmahan aad sheegayso. Hase yeeshee arrintaana hadda waaba la xaliyo, wayba isku dhammaatayba. Dabcan ma jirto diyaarad Jubbaland. Markaan ku leehay waa gobolka Gedo ilaa iyo Jubbada Dhexe ilaa Jubbada Hoose. Ma jirto amar dowla oo aanu soo saarnay oo aanu ama Kismaayo ahaato ama Doolow haatee oo anugu aan ku xanibayno ma jirto. Shirkadaha diyaaraduhuna iyagaa xaq u leh inay meeshay rabaanna ay tegi karaan, meeshii rabaanna ay ka joogi karaan. Laakiin annaga wax annaga dhankayaga oo awaamiira oo maaragtay habsami socodka hay-adda duulista rayidka iyo sharciga duulista hay-adda Soomaaliya u yaalla oo aanu annagu ku ilaalinayna mooyaane, ma jirto arrintaasi wax magaalo aanu diyaarad ka hakinay haddaan nahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Dabcan kolley shirkadihii aadi jiray waad la xidhiidhi kartaa, laakiin annagu keliya waxaanu ku xaqiijinaynaa inaanaan wax awaamiira oo arrintaa la xidhiidha aanan ka soo saarin oo aanu ku farayno shirkadaha diyaaradaha inayna aadin Doolow.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.